Medina Medical Clinic.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa horumar ka gaaray arrimaha siyaasadda, waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana magaalada Minneapolis, gaar ahaan mallka Jigjiga ee ku yaala wadada Lake, laga furay xarun caafimaad oo cusub oo lagu magacaabo Madina Medical Clinic, iyadoo u adeegi doonta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Waxaana howlgeliyay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka kuwooda ugu firfircoon. Xaruntan cusub ee caafimaadka ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixisay Dr Sahre Rooble oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xaruntan cusub, waxayna sharaxaad dheeriya ka bixisay adeega ay bulshada u qabanayaan.
Magacayga waa Dr Sahra Rooble. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta Minnesota ku nool. Waxaan ahay adult and geriatric provider. Specialtygayga waxa waaye advanced diabetes management iyo endocrinologist. Markii aan dhameeyey iskuulkayga, waxaan ku darsaday specialtygan because waxaan arkay dadka Soomaaliyeed siday, maxay ahayd, ugu baahan yihiin qof afkooda ku hadlaya oo haddana aqoon u leh dhinaca sonkorta, dhinaca endocrine, intay sugi lahaayeen specialtyga laagay 3 bilood, 4 bilood. Halkaanaanu furnay. Waxaanu rabnaa inaan ku daboolo dadweynaha aan bulshadeeda baahidooda. Waxaa, maxay ahayd, idin diyaara dhakhaatiir aqoon leh, xirfad leh. Waqti badan ma sugi doontaan. Specialtygayga waa, maxay tahay, walk-in waan aqbalaa, maxay tahay, urgent carena waan nahay, primary carena waan nahay. Qof kasta welcome. Caruurta waanu aragnaa, dadka waaweyna waanu aragnaa. Waxaan haystaa aniga 5 sano oo experience, especially for dadka waaweyn oo sonkorta qaba. Waxaan kaloo ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inaan, maxay tahay, noo timaadaan. Patientadaydii hore ee aan hore u arki jiray inay ii yimaadaan. Xaruntayadu waxay ku taalaa 1516 East Lake Street, Jigjiga Mall dhexdiisa. Qof kasta waa welcome, caruurta iyo dadka waaweyn. Gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan halkan u furanay bulshadeeda iyo communityga inaanu baahidooda ku daboolo. They welcome everybody.
Dr Sacdiye Firin oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay daaweynta iyo daryeelka faamilada ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadahan caafimaad ee loogu adeegayo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Sacdiyo. Waxaan ahay takhtariinta, one of them, oo joogaan Medina Medical Clinic and Urgent Care. Maanta waan isoo dhaweyneynaa, waxaan iigu soo dhaweyneynaa clinic cusub oo xaafadda laga furay. Wuxuu ku yaalaa Jigjiga Mall, arooska meesha lagu dhigo. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa taqaaniin meeshuu Jigjiga Mall ku yeelo. Waxaan sameynaa waa family practice, waa urgent care. Haddaad appointment leedahana waad dhigan kartaa appointment. Haddaad rahay dadka gadaal kasoo ordo sideeda camal oo rabo inuu iska imaado, walk-in waan qaadanaa. Ciyaalkaan aragnaa, dadka waaweyn baan aragnaa, dadka dhexaan aragnaa. We see everybody. Waxaan haysanaa Dr Zahra oo endocrinologist oo ku takhasustay gabdhaha weight losska raadinayo, gabdhaha ciyaalka raadinayo, gabdhaha oo sokorta iyo waxaas qabaan. Gabar ku takhasustaan ii hayna oo afkiina aad ugu cilbixaysiin. Usually markaad ballan dhahdaan waan dhiganaynaa, waqti bay qaadataa endocrinologist imay tag, 3 bilood inaad sugtaan. Meeshan ma sugaysaan, afkiinaad ku cilbixaysiin. Dad baa turjuwaan ku xiran. Qofkii turjuwaan ku xiranoo waa kusoo dhaweyneynaa, turjuwaankaagan kula qaabilaynaa. Qofkii turjuwaan haysanin, annagaan ii joogno oo afkiinaad ugu cilbixaysiin. Noo soo dhawaada. Dadka oo travel garaynaya, COVID-19 PCR ka waan sameynaa. Daawooyinka kahortaga oo caloosha dadkay xanuunto iyo malaariyaga iyo dadka Afrika u socdana waan sameynaa. Hadeertan waan qaadanaa almost all the insurances. Noo soo dhawaada, noo imaada, aan iscaawino, noo imaada.
Caruurta iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa hamuun u qabay xarun noocan oo kale ah. Dr Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barta dalka Mareykanka, muddo dheerna ka howlgeli jiray xarumaha caafimaad, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay yimaadaan si loogu adeego.
Medina Medical Clinic waxay ku taalaa Minneapolis, 1516 East Lake Street, Jigjiga Mall buu ku yaalaa. We are family practice and urgent care. Markana we also do travel clinic and shaybaarna waan haysanaa. We do walk-in iyo maarkino appointments as well. Dadweynaha dhan waan soo dhaweyneynaa inay noo imaadaan, soo booqdaan.
Sumaya waxay ka mid tahay dadka adeega fiican ka helay xaruntan cusub, waxayna u gacan haadisay gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota.
My name is Samaya. I came to Medina Medical Clinic located inside Jigjiga Mall for my checkup. They welcomed me with open arms. Everything went well. So I recommend all the Somali women my age to come in and get checked out. They'll welcome you. Everything will go out great. I encourage everyone, just not Somali women, but everyone to come in. Thank you.
Hello, Medina Medical Clinic. Horta walaalo, waad mahadsan tahay oodna soo wacda maanta. Waxaan qabanaa dadka sokorta ku takhasusana waan nahay, qof dadka xanuunsanna waan aragnaa. Family practice baan ahay. Marka dadka oo urgent care ciyaalka yaryar oo xanuunsanna waan aragnaa, qofkii si degdeg loo hayana waan aragnaa. Gabdhaha oo ilmaha raadinayaan iyo inay iscaateeyaan rabaan iyo gabdhaha haystaan, maxaa la dhahaa, hormonal issue-gana waan aragnaa. Dr. Zahra ku takhasustay. Aad baan ugu faraxsana maanta inaan soo wacday. Su-aashaasna waxaa kaaga jawaabi karto Dr. Zahro. Dr. Zahra aan kugu wacaya. Haa walaalo, aad baan u mahadsan tahay. Haa, wax yar ii sug. Hay, kaada one second. Dr. Zahro, qoftaan hooyadada sokor qabto inay kaa wareysatay rabtaa.
Hello, asalaamu calaykum walaal, Dr. Sahro weeye. See maxaan kaa caawiyaa walaale? Waanu qaabili karnaa, aad baana ugu faraxsanahay inaad na soo wacdid. Sonkorta waanu naqaana, waanu ku takhasusnay insha Allah, waanuna caawinaynaa insha Allah. Hooyada waadna noo keeni kartaa anytime. Walaale, waxaanu furanahay Monday to Friday, 8:30 to 9, 8:30 to 6, and maxay tahay, Sabtidan waxaanu furanahay 9 to 6. Waa appointmentina waanu sameynaa, walk-inna waanu sameynaa. Insha Allah walaal, waad mahadsantahay, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Haye, asalaamu calaykum.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.